بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sheekha ilma adeer ma nihin, sheekha adeer ilma adeer baan nahay, aniga isaga ilma adeer baan nahay. Sheekh Cumar Faaruq iyo anigas ilma adeer baan nahay. Alxamdulilah. Sheekha aabiis waxaa la yihahdaa Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud. Sheekha aabiis waxaa la yihahdaa Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud Sheekh Maxamed. Aabihiis wuxuu ahaa nin caalima oo aad maarata cilmiga Islaamka dhulka Soomaaliya ugu faafiyey, khaasatan dhilka Etoobiya ama dhinacan waqooyi ama Muqdisho dhinacaas. Aabihiis nin aad ugu faafiyey diintu ahaa Xaaji Cabdisuldaan. Xaaji Cabdisuldaan raximahullah wuxuu guursaday, islaantii ugu horreysay uu guursaday waxaa la dhihi jiray maaragtay Waraqa bintu Macalin Khayr. Marka waxay u dhashay hal gabaray u dhashay, Faadimo la yiraahdo, way ka dhimatay. Kabacdi wuxuu guursaday Sheekh Cumar Faaruuq hooyadiis oo la yiraahdo Caaisha Axmed Sheekh Axmed Guure. Caaisha Sheekh Axmed Guure ayuu guursaday. Marka waxay u dhashay Xanafi iyo Cusmaan iyo Maalik iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo saddexaasay u dhashay. Kabacdii wuxuu guursaday gabar kale oo la yiraahdo Faadima Sheekh Maxamed. Marka waa Xaaji Cabdisuldaan dhashay Shaafici iyo Xambali iyo Raabica iyo gabar kale oo iyadana la yiraahdo Ruqya iyo Dahaba, intaasay u dhashay. Wuxuu kale oo guursaday gabar la yiraahdo Zaynab Sheekh Ibraahim. Gabadhaas waxba ma dhalin, ilmo waxba may dhalin. Zaynab Sheekh Ibraahim, cafwan, waxay u dhashay wadaad kale oo la yiraahdo Sheekh Cali Cadde oo isku hooyo yihiin, asagana tafsiirka duubay, Muqdisho laga heli karo tafaasiirtiisa, mucalaqaadka oo sabcana duubay, maaragtay kutub naxwa Alfiya ilaa Qadri ilaa kutubta naxwado dhanna duubay, laga heli karo maaragtay Muqdisho jalaadkiisa, ilaa Laamiyat Afcaalna duubay maaragtay. Sheekha waxaa kale oo guursaday Sheekh Cumar, Sheekh Xaaji Cabdisuldaan, gabar la yiraahdo Iidoy Xaaji Xasan. Waxay u dhashay wadaad la yiraahda Xaaji Cabdulaahi Nabuub oo hadda wadanka Norway oo caruur ku leh, oo nin caalim ah oo aad maarata cilmiga u yaqaana, oo maaragtay marna Soomaaliya imaada, dhinacan maamulka Soomaaliya u badan. Wadaadka aabihiis raximahullahu, Xaaji Cabdisultaan aabihiis Xaaji Maxamuud, wuxuu ahaa dadkii xarunta Sayid Maxamed Cabdille Xasan joogay oo maaragtay Taleex kutubta ka akhriyey. Xaaji Cabdisultaan yar oo Carmaale la yiraahdo ayuu ku dhashay, oo u dhow magaalada Qalaafa u dhow maaragtay ayuu ku dhashay. Sanadka markuu ahaa 1939-kii ayuu dhashay sheekha. Wuxuu dhashay maalin Khamiis ah, salaada duhur kabacdi markii la tukaday ayuu dhashay raximahullahu. Sheekha wuxuu guursaday haween buu guursaday aada u badan oo dhowr haweena, ilaa sagaal meelaha gaaraya. Marka wuxuu guursaday islaan la yidhaahda Faadima Sheekh Maxamed Dhuub ayuu guursaday. Marka Faadima Sheekh Maxamed Dhuub gabadh la yahay guursaday, waxay u dhashay Axmed Tafsiir iyo Mansuur wiil la yidhaahdo iyo Masiix wiil la yidhaahdo iyo Faa'iza iyo Farxiya iyo Muwadda, intaasay u dhashay. Islaan kale oo Khadiijo la yidhaahdana wuu guursaday, Khadiijo Sheekh Maxamed oo macalin. Waxay u dhashay Maxamed Xadiid ay u dhashay. Marka Maxamed Xadiid markay dhashay kabacdi way dhimatay. Maxamed Xadiid marka u dhashay Khadiija Sheekh Maxamed Macalin. Markay Maxamed Xadiid u dhashay kabacdi way dhimatay. Wuxuu guursaday islaan kale oo la yidhaahdo Khadiija Sheekh Cabdulaahi. Waxay u dhashay wiilka la yidhaahdo Maslax, Cabdilwahaab, Maxfuudo gabadha la yidhaahdo iyo Caaisha. Waxaa kaloo uu guursaday gabadh la yidhaahdo Xaliimo Sheekh Maxamuud. Waxba oomayna dhalin, 7 sana isqabeen, waxba oomayna dhalin. Waxaa kaloo uu guursaday gabarh la yidhaahdo Safiya Sheekh Rashiid Xaaji Axmed oo ilma adeer yihiin, ayadana waxba oomay dhalin. Ka bacdi wuxuu guursaday gabar yahay Fawsiya Sheekh Cabdikariin Sheekh Khaliif Sheekh Cabdilla Cilaanley, oo Sheekh Cabdikariinkaad garanayseen oo Mandheera ahaa. Marka waxay u dhashay gabar yahay Kariima iyo wiil la yidhaahdo Cabdilxakiim. Waxaa kale oo jira gabar uu guursaday markuu Jabuuti joogay 2003dii oo la yidhaahdo Farxiye Axmed Daahir, oo Jabuuti ku guursaday. Saddex wiil bay u dhashay, Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim bay u dhashay. Sheekha raximahullah kutub badan oo maaragtay caqiide iyo fiqi iyo maaragta tafsiir iyo xadiid wuu duubay, cajaladihiisa way duuban yihiin. Kitaabka Minhaajulmuslim oo Abubakar Jazaa'ir uu leeyahay ayuu duubay. Waxaa kaloo duubay xadiidka Saxiixulmuslim, waxaa kaloo duubay xadiidka maaragtay Bukhaari. Kutub badan oo siiradii nabigana wuu duubay, Raxiiqulmakhtuum uu ka mid yahay. Sheekha raximahullahu shirkii Soomaalida dowladeeda loogu dhisay ee Carta ayuu ka qayb galay, marka hogaamiyuu ka ahaa. Wuxuu degay madaxweynaha Jabuuti Cumar Geele gurigiisuu ku deganaa. Marka Soomaalida maaragtay waxyaalo badan oo sheekh uu kagala dardaarmay ayaa jira. Madaxweynaha uu yiri, wuxuu yidhi: "Soomaalida waa dad kula dhasho walaalaha ah, iskana ilaali, iskuna ilaali." Marka waxay noqotay kelimo oo maaragtay asaga sheekha markasta laga sheego. Sheekha raximahullah wuxuu ahaa nin daaci ah, wuxuuna ka dhashay usro oo maaragtay ahludiina oo aad looga yaqaano dhulka Soomaaliya, oo maaragtay asal ahaanna ku abtirsada maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima bintu Rasuul ku abtirsada, Cali ku abtirsada, oo maaragtay kasoo gudbay asal ahaan markii la yidhaahdo dhulka Yamanta, meesha la yidhaahdo Tariim. Sheekh Xasan ka imaaday. Siirada sheekha intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.